Waa Sabti, bisha Disembar ee sanadka 2024-kana waa 28. Waxaad naga dhegeysanaysaan haatan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo bogga voasomali.com. Saacadduna haatan Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Ibraahim Xasan Garabey Daanduray. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda waxaa ka mid ah in ka badan 20 qof oo dhimatay, qaar kalena ay dhaawacmeen kadib dagaal aroortii hore ee saaka ka dhacay deegaanka Jicboor ee gobolka Mudug.
Laba meelood iska soo horjeeda, dad walaala baana degan, dagaal baana dhex maray. Dagaalkiina dee khasaaro weyn buu geystay. Dagaalkaas waa xug ah, Ilaahay xaggiis ka xugman weeye. Wax alifoo saaka shareecadda oo gasha uu saaran yahay ma jirto.
Qodobo kalena waa dhegeysan doontaan, hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka soo horreyn doonaa warkii. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ansixiyey qorshe lagu abuurayo ciidan cusub oo ka socda Midowda Afrika, kuwaasi oo la filayo in ay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ay bilaabaan bisha January. Ciidamada Etoobiya ayaan ka mid noqon doonin ciidamada nabad ilaalinta ee cusub. Ciidankan ayaa waxaa lagu bedelayaa howlgalka kumeel gaarka ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS, oo waajibaadkiisu uu ku egyahay 31-ka bisha Disembar. Qaraarka oo ay soo diyaarisay Boqortooyada Britain ayaa waxaa oggolaaday 14 xubnood oo ka tirsan golaha ammaanka, halka Maraykanka uu ka aamusay sababo la xiriira walaacyo ku saabsan maalgelinta. Ciidamada cusub ee AUSSOM ayaa waxa ay yeelan doonaan ilaa iyo 12,626 askari oo ciidamada milatariga ah iyo 1,040 ah boliis. Ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegay in duulaan milatari oo Israa'iil ay ku bartilmaamaysatay mintidiinta Xamaas uu qasbay inay istaagaan adeegyadii cusbitaalka weyn ee Kamaal Cadwaan oo ku yaala waqooyiga Gaza. Saraakiisha caafimaadka ee dhulka Falastiin ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday cusbitaalka Kamaal Cadwaan uu sii xumaynayo dhibaatadii caafimaad ee horeba u darayd ee ka jirtay Gaza. Warbixinno horudhaca ayaa muujinaya in qaar ka mid ah waxyaabaha muhiimka ay si ba'an ay u gubteen oo ay burbureen intii uu socday weerarkaasi, sida ururka caafimaadka uu ku sheegay baraha bulshada X, iyadoo uu tix raacayay howlgalka Israa'iil oo bilowday Jimcihii. Ururka caafimaadka adduunka ayaa waxa uu sheegay in 60 shaqaale in ay ka baxaan cusbitaalka ay u qaxaan cusbitaalka Indonesiya oo aanay shaqaynayn, sida uu sheegay ururka caafimaadka adduunka, iyadoo intaasna uu ku daray in uu aada uga walaacsan yahay bukaankaasi caafimaadkooda iyo ammaankoodaba. Wasaaradda caafimaadka Gaza ee Xamaas ay maamusho ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay xireen agaasimihii cusbitaalka Kamaal Cadwaan, Xusaam Abusafiya, oo ay la socdeen dhowr xubnood oo ka tirsan shaqaalaha caafimaadka. Dadka rayidka ah ee ku nool aagga go'doonsan ee koonfurta caasimadda Suudaan ay dagaaladu aafeeyeen ayaa waxaa gaaray kolonyadii gargaar ee ugu horreysay toddobaadkan tan iyo markii dagaalku uu bilowday 20 bilood ka hor, sida ay sheegeen mutadawiciin maxalliya. Ilaa iyo 28 baabuur ayaa gaaray deegaanka Jebel Awliya oo dhanka koonfureed ka xiga Khartuum. Qaybta gurmadka degdega ee gobolka oo iyadoo qayb ka ah shabakadda iskaa wax u qabso ayaa isku dubaridi doonta gargaarka, sida ay sheegeen mutadawiciinta. Kooxda maxalliga iyo UNICEF ayaa sheegay in sahaydu ay wax ka tari doonto baahiyaha caafimaad iyo nafaqo ee degdega ah ee caruur iyo qoys tiradooda lagu qiyaasay 200,000. Jabal Awliya ayaa waxa ay ka mid tahay deegaano badan oo ku yaala dalkaasi Suudaan oo ay soo food saareen macaluulo baahsan kadib markii dhinacyada dagaalamaya ay gooyeen isu socodkii.
Dagaalkan ayaa waxaa ku dhintay tobannaan kun, waxaana ku barakacay in ka badan 12 milyan oo qof, taasi oo sababtay mid ka mid ah dhibaatooyinka bini'aadamnimo ee ugu weyn ee caalamka. Warkeena dhegeystayaal waa naga intaas. In ka badan 20 qof ayaa ku dhimatay, qaar kalena way ku dhaawacmeen kadib dagaal aroortii hore ee saaka ka dhacay deegaanka Jiicboor ee gobolka Mudug. Sida dad goobjoogyaal ay VOA-da u xaqiijiyeen ayaa dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmaba waxa ay ka tirsanaayeen dhinacyadii dagaalamay. Faahfaahinta warkan waxaa Gaalkacyo ka soo diray waryaheena Cabdiwaaxid Macalin Isaaq.
In ka badan 20 ruux ayaa dhimatay, tiro intaa ka badanna waa ay dhaawacmeen kadib dagaal xooggan oo waa berigii hore ee saakay ka dhacay deegaanka Jiicboor ee gobolka Mudug, waxaana goobaha caafimaadka ee degmooyinka Galdogob iyo Gaalkacyo la gaarsiiyey dhaawacyada. Afhayeenka odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ee Galmudug, Cali Cismaan Xaashi, ayaa VOA uga warramay dagaalka iyo khasaaraha ka dhashay.
Iyo meesha la halkan waa laba meelood iska soo horjeeda.
Haye.
Dad walaala baana degan, dagaal baana dhex maray.
Haye.
Dagaalkiina dee khasaara weyn buu geystay.
Maxaa laga ogayaa khasaarahaas marka?
Kolley dhinaca kana khasaara ka jidha oo dhimashada dhaawacyo waa ka jiraan, dhinacana waa sidoo kale halgan.
Bal muxuu ku salaysan yahay dagaalka nabadoon?
Dagaalkaas waa xug ah Ilaahay xaggiis ka xugman weeye. Wax hadaf oo hadda uu saaran yahay, wax hadaf oo saaka shareecadda oo gasha uu saaran yahay ma jiro.
Maxaa lagu tilmaami karaa marka dagaalkan soo laalaabtay?
Waxaa lagu tilmaami karaa kooxaha argagixisada inay lug ku leeyihiin. Waxaan ahayn oo lagu tilmaami karaa ma jiraan, muslimka inay isku goynayaan.
Dadaallada socday la doonaya in lagu dhameeyo xiisada deegaankaas galbeedka gobolka ka taagan, waxaa moodaa in dadaaladii ay fashilmeen oo dagaallo soo laalaabanayaan. Maxaa dadaalada dhabar jibiyey?
Inagu dad odayaala baan nahay, nabadaana ka shaqaynaa. Inagu saakay baan tagnay, dhinacaana waa joojinay oo xabadii hadda ka dhacaysa waan ka joojinay. Ummaddana waxaan ku wacyigelinay Ilaahay inay ka cabsadaan. Qofku waa uu ku dhimanayo, waa ku dilaya, labada waa inuu ogyahay kuna xisaabtamaa. Odayaal ahaan annagu shaqo fiican baanu ka qabanay Ilaahay idankiis, haddana xabaddu waa taagan tahay xilligan.
Dhinaca kale duqeydeedii dhaqanka ma la xiriirtay?
Wallahi xiriir aad maanta hore xiriir baan ulahayn, wada shaqayn fiican baan awal lahayn. Deeftan shaqadu aad bay nooga taagan tahay markaan.
Doorkii maamulada meesha ma ka muuqdaa mise gaabis baa jira?
Maya, maya, wax maamulo meeshaan lu kurihi ma jira.
Haye, maxaad ku baaqi leed marka nabadoon?
Wax maamulo oo meeshaan lu ku leh sida degaana oo beelaha oo daris ah oo walaalaha wax dhex mareen weeye. Wax maamulo hadda annagu qolo kale aan eedeynaynana ma jidho. Kuwa annagu agtaan la wadaagno Galmudugna sooma gelin, horena uma soo gelin, haddana lukuma leh.
Maxaad ugu baaqi leed dadka labada dhinac ee dagaalamaya?
Labada dhinac dad awalba daris ahaa bay ahaayeen, dad walaala ehel aan kala guurayn bay ahaayeen. Dagaal baana dhex maray, waana iska dagaal beeleed. Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inu iska soo dabar go'o. Odayaashuna waxaan dhinaceenaana ka shaqaynaynaa isfahan wanaagsan inuu dhaco.
Dagaalka maantay ayaa daba socda dagaal maalin ka hor ka dhacay deegaanka Jiicboor ee galbeedka gobolka, kaa oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wada degan halka. Mas-uuliyiinta maamulada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ayaa sheegay inay wadaan dadaallo lagu doonayo in lagu qaboojiyo dagaalka ka socda galbeedka gobolka, kaa oo u dhexeeya beelo wada degan deegaanka, islamarkaana sababay dagaalka khasaare dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan. Muddooyinkii dambe waxaa deegaanada galbeedka gobolka ka socday dadaallo nabadeed oo lagu doonayay dhammaynta colaadda, ha yeeshee ma noqon mid midho dhashay, waxaana dadaaladii socday dhabar jebiyey dagaalada mar kale deegaanka dib uga qarxay. Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq, VOA, Gaalkacyo.
Waxaa degan xaaladda deegaanka ee Dacawaley oo ka tirsan degmada Xarshin ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida oo maalmihii lasoo dhaafayba ay dagaalo ka dhaceen. Goobtaas ayaa haatan la geeyey ciidamo militari oo ka socda dowladda federaalka. Warkan waxaa magaalada Jigjiga nooga soo diray wariyaha VOA Maxamed Cabdiraxmaan Ugaas Gaata.
Deegaanka Dacwaley ee hoos yimaada degmada Xarshin ee gobolka Faafan waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay dagaallo ku dhex mareen ciidanka booliska dowlad deegaanka Soomaalida iyo waxay ugu yeedhay dowladda deegaanka dabley hubaysan oo xadka Somaliland ka soo tallawday. Dagaaladaasi waxay geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ee labada dhinac. Haddaba
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Si colaada loo damiyo, waxaa maalmo ka hor magaalada Jigjiga soo gaadhay wafdi ka socday Somaliland oo uu horkacayay wasiirka arrimaha amniga gudaha Somaliland, ayna ku wehelinayeen wasiirada gaashaandhigga iyo madaxtooyada iyo weliba taliyayaasha ciidamada booliska iyo kuwa militariga ee Somaliland, iyagoo kulamo kula qaatay xarunta madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida mas-uuliyiin sare oo ka mid ahaa taliyaha booliska federaalka Itoobiya, saraakiil sarsare oo ciidanka militariga ah iyo weliba mas-uuliyiinta deegaanka uu horkacayay wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkaas ayaa lagu sheegay in is-afgarad laga gaadhay colaadii ka dhacday deegaanka Dacawaley, nabadna uu ku soo dhammaaday iyadoon warbaahinta lala wadaagin waxyaabaha lagu heshiiyey. Laakiin ilaa lagu kalsoon yahay ayaa VOA u sheegay in waxyaabaha lagu heshiiyey ay ka mid ahaayeen sidii marka hore colaadda loo joojin lahaa, goobtana la geeyo ciidamo militari ah oo haatanba la geeyey ciidamo militari ah deegaanka Dacwaley, siday VOA da u sheegeen dad deegaanka ah, iyo kala qaadidda ciidamada labada dhinac ee dagaalka ku dhex maray deegaankaasi, iyo weliba in la sii wado howlihii nabadeynta iyadoo si wada jir ah looga shaqaynayo. Si kastaba, waxaa haatan degan xaaladda deegaanka Dacwaley ee maalmihii lasoo dhaafay lagu dagaalamay, iyadoo haatan ay ku sugan yihiin goobta ciidan ka socda dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya. Maxamed Cabdiraxmaan Gaata, VOA, magaalada Jigjiga.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa xalay meel mariyey qaraar qabi ah oo lagu dhisayo howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Golaha oo ka kooban 15 xubnood ayaa xalayta ansixiyey qaraarka qabyada ah ee ay boqortooyada Britain ay soo bandhigtay, waxaana ogolaaday 14 cod, Mareykankana uu ka aamusay. AUSSOM ayaa waxa ay bedeli doonaan howlgalka Midowda Afrika ee kumeelgaarka ah ee Soomaaliya ee ATMIS, kaasoo howlihiisa ay ku egyihiin 31-ka bishan December. Faahfaahinta warkan waxaa noo haya Nuur Xasan Nuur.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ansixiyey qorshe lagu abuurayo ciidamo cusub oo ka socda Midowda Afrika, kuwaas oo la filayo inay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab bilaabaan bisha Januari. Ciidamada Itoobiya ayaan ka mid noqon doonin ciidamada nabad ilaalinta ee cusub. Ciidamadan ayaa lagu bedelayaa howlgalka kumeelgaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo ATMIS, howlgalkaas oo waajibaadkiisu uu ku egyahay 31-ka bishan Disembar. Qaraarka oo ay soo diyaarisay boqortooyada Britain waxaa oggolaaday 14 xubnood oo ka tirsan golaha ammaanka, halka Maraykanku uu ka aamusay sababo la xiriira walaacyo ku saabsan maalgelinta. Ciidamada cusub ee AUSSOM ayaa yeelan doona ilaa iyo 12,626 askari oo kale ah ciidamada militariga iyo 1040 oo ah ciidamo boliis ah. Xubnaha Midowda Afrika ayaa loo fasaxay inay ciidamadan sii joogteeyaan ilaa iyo 30-ka Juun 2025-ka, iyadoo muddadaasi lagu dhammaystirayo bedelidda dhammaan ciidamada ATMIS oo loo wareejinayo AUSSOM.
Safiirka UK ee Qaramada Midoobey James Kariuki ayaa sheegay in qaraarkan uu si adag u muujinayo taageerada Golaha Ammaanka ee Soomaaliya. Waxay AUSSOM awood u siinaysaa inay taageerto Soomaaliya oo ay ka taageerto dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, xoogga saarto dadaalada xasilinta oo fududayso gaarsiinta gargaar bini'aadanimo, ayuu yidhi Kariuki. Wakiilada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa lagu martiqaaday shirkan Golaha Ammaanka, inkastoo aanan loo ogolaan inay codeeyaan. Waxaan ku adkaysanaynaa in awood qaybinta ciidamadan cusub lagu saleeyo heshiisyo laba geesood ah, ayuu yidhi wakiilka Soomaaliya, isaga oo intaasi ku daray in 11,000 oo askari hore loo ballanqaaday. Isniintii, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa ku dhawaaqay in dalkiisu uu qayb ka noqon doono ciidamadan cusub. Gobolka Geeska Afrika ayaa waxaa ka jiray xiisado siyaasadeed oo sii xoogaysanayay, gaar ahaan kadib markii Itoobiya ay heshiis dhinaca badda ah la saxiixatay Somaliland bishii Januari ee sanadkan hadda sii dhammaanaya 2024-ka, taas oo kor u qaaday xiriirka Muqdisho iyo Qaahira. Turkiga ayaa 11-kii bishan dhexdhexaadiyey heshiis lagu soo afjaray khilaafkii Soomaaliya iyo Itoobiya, inkastoo ciidamada Itoobiya aysan qayb ka noqon doonin howlgalkan cusub. Xog ka soo baxday ilo militari oo Burundiyaan ah ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in Burundi aysan qayb ka noqon doonin ciidamadan cusub. Qaraarka Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale oggolaanaya suurtagalnimada in 75% kharashka howlgalkan cusub ay maalgeliso Qaramada Midoobay, iyadoo la adeegsanayo nidaam la sameeyey sanadkii hore. Si kastaba ha ahaatee, ku-xigeenka wakiilka Maraykanka ee Qaramada Midoobey Dorothy Shea ayaa sheegtay in aysan weli muuqan shuruudo lagu dhaqaaqi karo oo lagu dhaqangelinayo nidaamkaas, taas oo sababtay in Maraykanku uu ka aamuso codbixintan. Dowladda Maraykanka ayaa adkaysay taageerada ay u hayso Soomaaliya iyo dadaalada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika, iyada oo ka aamusta codaynta qaraarka cusub ee Qaramada Midoobay ee ku saabsan howlgalka taageerada Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Dowladda Maraykanka ayaa uga aamustay codaynta sababo la xiriira walaacyo ku saabsan qaabka cusub ee isku dhafka ah ee maalgelinta. Maraykanka waxa uu aaminsan yahay in qaabkan uu ka leexanayo heshiiskii qaraarka 2719 ee Qaramada Midoobay, kaas oo xadidaya in Qaramada Midoobay ay maalgeliso ugu badnaan 75% kharashaadka howlgalka. Danjire ku-xigeenka Maraykanka ayaa xaqiijisay in ay garab taagan yihiin Soomaaliya si loola dagaalamo Al-Shabaab loona xoojiyo xasiloonnida. Waxa uu Maraykanku ballan qaaday in uu la shaqaynayo Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobey si loo helo qaabab maaliyadeed oo waxtar leh oo cadaalad ah. Maraykanku wuxuu ballan qaaday in uu qiimeyn doono horumarka lagu gaaray qorshaha Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay ee isbeddelka lagu sameynayo miisaaniyadda howlgalka nabad ilaalinta. Inkasta oo Maraykanku uu ka aamusay codka, haddana waa saaxiib dhow oo taageera Soomaaliya.
Nuur Xasan Nuur ayaana warbixintaasi soo jeedinayey. Food saaray duruufo nololeed oo adag, iyadoo dhaxan badan laga dareemayo dalka xilligan qaboobaha. Wariyaha VOA Muqdisho Xasan Kaafi Qoyste ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Barakacayaasha ku nool xeryaha ku yaala duleedka caasimadda ayaa wakhtigan wajahaya duruufo adag oo xagga nolosha ah, waxaana barakacayaashani ku adag helista waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha aadanaha sida cunnada, biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo hoyga. Barakacayaashan oo xilliyo kala duwan soo gaaray duleedka caasimadda ayaa u muuqda kuwo la daalaa dhacaya xaalado isku mid ah, mana jiraan ilaa iyo iminka cid u muujisay garab istaag rasmi ah. Maka Cismaan waxa ay ka mid tahay barakacayaasha dhibaatada colaadaha iyo abaaraha isugu jira uga soo hayaamay deegaano ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed, waxaanay ka cabanaysaa hoyla-aan baahsan oo ka jirta kaamka ay ku sugan tahay.
Ani ilme isla imaane, markii imaanina guri la'aan iyo masquul la'aan iyo biyo la'aan iyo gaajaan hays. Hadda bac la'aana waa in haysaa. Dhibaatadaasa wadanka ku jirta. Baydhow ol iyo abaare iyo waxaas ay soo barakicin. Xamal waa soo wareegtay. Jidkan rafaadkiis iyo kasoo maray. 8 bere jidka kasoo jiri. Marka saasaa ka imaaday. Meeshaan walaalahey ayaa joogeen. Walaalahey ay kasoo jiibtay. Iikaay soo dhaweeyeen. Markii walaalahey ay soo dhaweeyeen, buushaa la ii dhisi. Buushii hadda bac la'aan waay. Masquul maxaa hayste? Badar ma lahan. Meel shaqo loo aaday ma lahan. Waa iska fadhinaa.
Dhardhigo iyo meelahaasa aada jirnaad, shaqa la-aana la sheegaya, maxaan ka ogahay? Waa iska joognaa annaga, haddii oo meel ka shaqayn aan waayn waa iska joognaa. Odagayga waa iska joogaa, ma shaqaynayo. Awal gashinaa ka shaqaynaya, gashinkiyaa loo shaqaynaya. Marka qof walaay gurigiisa ku hirin yahay. Ilmahey ma shaqaynaya, waa iska joognaa annaga dhan, guriga iska joognaa. Ilmihii waxbarasho la-aan waay, dugsigii oo dhiganaayeen wax bishii laga dhiibayo malahan, iskool malahan, aniga dhan gurigaas joognaa maxaa.
Hay'ado idin yimaado waxaa idin siiya ma aragteen?
Maya, weligaan hay'ad ma noo imaanin, waa iska deganahanle.
Sidoo kale Batuulo Maadey oo qayb ka ah dadka aan kula kulmay xeryaha.